Gurigu waa shan qol. Qolka gubtay iyo qolka adiga joogtay meeqa qolaa udhexaysa?
Qolka u dhexeysa laakiin jiko u dhexeyso.
Maxaa udhexaysa?
Jiko.
Jika udhexaysa. Marka laba qol oo jika udhexaysa ayaad kala joogteen, ama qolka gubtay iyo qolkaa kala yihiin.
Haa.
Okay. Qolka gubtay maxaa yimid? Alaabtii maxay ahayd?
Qolka anaa degnaayay, armaajo iyo waxay ii taal sariir.
Armaajo sariira ku taal. Maxaa kaloo ku yaala?
Iyo kursi iyo dharkey iyo waxaa yaal buugaag aan wax ka akhristo, iskuulka la dhiganaayay.
Ha, bugaagtii iskuulkii yaa ku yaalay miya?
Haa.
Ha, okay. Qolku inuu gubanayo see ku ogaatay adiga?
Ya.
Qolku inuu gubanayo see ku ogaatay?
Aniga qol ma gubta ma arkin, laakiin waxaa arka hooyo banaanka holceyso bis.
Hooyo banaanka ku holcaysa arag.
Haa.
Haye, yaa la jooga markaas?
Aniga qolka wiilasha iskaga jirnay.
May, yaa la jooga hooyo holcay markaa arkaysa? Adiga ma ugu soo horreysa mise waa lagaa soo horreeyey?
Oo yaa arkaa?
Macnaha hooyo markay gubanaysa qof ma la joogtay mase kaligeeda ahayd?
May, wiilasha way jiifa, anaa soo jeeday.
Qof kaloo agtaagneeda ma jirin? Adaa ugu soo horreysay miya?
Haa.
Okay. Dharka ay wadato ma taqaanaa? Dharka ay wadato ma sheegi kartaa?
Haa. Haa.
Muxuu ah?
Waxay ahayd saako, maxay dirac oo maxaa lahaye kii ah karis.
Dirac karisay wadato miya?
Kalarka ma qiyaas kari, laakiin kalarka ma garanayo.
Okay. Markii adiga aad imaanaysa hooyo gubanaysa oo dab haysto, ma sawiri kartaa dabkaas ma dab aad u holcayo ahaa, ma dab tartiib soo ahaa? Mana sheegi kartaa?
Waa dhexdhexaad u ahaa, zaaid, laakiin zaaid u da'ay, laakiin aan markaas saan u arkay isla marka waa naxay, sariirta iska soo laabtay, sariirta isku duuday. Cabaar kadib waxaa loo imaaday ninka falka geystay, wuxuuna guriga holco u soo dhacdhacayo noo imaaday.
Yah.
Usoo oo indhaha isku daboolan oo dhacdhacayo noo imaaday, wuxuu yidhi.